Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad idiin salaamaya. Salaan kadib, dadka inta badan waxay ku wareereen markay sharciyada usoo dhacaan siday samayn lahaayeen, sharciga hore ka xariisanayaan, maxay sugayaan. Informationkaasaan bixinaynaa. Isku day ilaa Jarmalka haddaa joogto, videogan aad uu ku anfacay ilaa dhammaadka. Sidoo kalena dad kale cusub ee hadda kaamam ku jiro videogan la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, maxaa yeele arrintan muhiim weeyaan. Soo dhawaada. Sharciga kuu soo dhacay sidaan ogolaa warqadda kugu soo dhacday sharciga. Dadka badan inta badan sharcigaani Abschiebungsverbot waaye ama sharcigan laguma tarxiili kara weeyaan. Waa sharci normally magaalo kasta oo joogtid waxay ku xirtahay Jarmalka. Magaalooyinka qaar waxay ku dhahayaan ID card ay kusoo saarayaan, waxay ku dhahayaan baasaboorkaaga Soomaaliga keen. Wax weyn maaha, baasaboorkaaga Soomaaliga u geyn kartaa, markaas baasaboorka qaxootiga ku siin karaan. Laakiin baasaboorkaaga Soomaaliga marka ay geyso, ha dhiibin, copy oo keliya hala haraan. Waa midaasi midda koowaad. Midda labaad, mamar waxaa laga yaabaa ku dhahan ID-gaadii baasaboorka iskaa saaraynaa, taasna ayadan waa normal, waa mid labaad. So waxaa jiri karta marka inta badan markii warqadaha sharciga kuu soo dhaco saan oo kale, saan horey ma looga xareysan karaa? Sidaa ogahay maya, waa inay warqad dheeraada kuusoo dhacdo oo ah sharciga kusoo xareysan karto. Laakiin marmar waxaa dhacdo warqadda Bundesamtiga adig inay kuusoo dirin ee Ausländerka u diraan. Das heißt marka warqadahan hadday kuusoo dhacaan oo sharciga lagu ogolaado, automatically Ausländerka tag. Ausländerka markaa tagto, waxaa tiraa ballana u baahanay, sharciga isoo dhacay. Das heißt marka ayaga warqadda marka ay qaataan, systemkay fiirinayaan. Waxaa suurtagala marka Ausländerka warqadda inay u taalo, inay ayaga haystaana laga yaaba warqadda lagu xareyn lahaa, okay, oo adiga kuusoo dhicin waayo. So marka saas darteed warqadaasi markaa ay haysatid, ayaga u tag, automatically ayaga kuu xalinaya. Ama haddii kalo ballan ka samayso, wac, waxaa tira sharciga iisoo dhacay, ballana u baahanay sharciga inaan xariisto. Ama qof kale ha ku waco, ama maxaa la dhahaa meesha tag xafiiska ama meesha internetka laga buubuuxinayo mar walba magaalada aad joogtid fiiri, insha Allahu tacaala. Taasi waa midda ugu muhiimsan. Soo lacagay kaa qaadayaan ayadana saasoo kale lacagta waa samayn kartaa. Sida badan ma mar waxay ku xareeyaan free oo dowladda lacagta bixiso, marna aday kaa qaadayaan. Soo marka labadaba isku fiiri, insha Allahu tacaala. Soo marka muhiim, hadduu kuusoo dhaco ha sugin inta jawaab lagaa soo siina oo lagu dhahayo sharciga soo xareyso. May, haddii warqadaha sharciga kuusoo dhacaan, bax dowladda tag, soo fiiri xafiiska. Maxaa khasaaraysaa? Waxba ma khasaaraysa. Soo videoga marka dad kale la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, maxaa yeelay dhalinyaro badan waxaa jirta sharciyada usoo dhaceen oo haddana guryaha iska fadhiya oo ku dhahay warqadii lagu xareynaya sugaya.